Barnaamijkeenna faaqidaadda toddobaadkan maanta wuxuu ku saabsan yahay taariikhda dalka Jabuuti oo maalintii shalay u dabaaldegay sanad guuradii 36aad ee ka soo wareegtay xornimadii Jabuuti.
Maxamed Xuseen Cawaale oo ka mida qurbajoogta reer Jabuuti ee siyaasadda ka faalloota, islamarkaana ah tifaftiraha warbaahinta Safari Post, ayaa mar kale sharaxaya aragtidiisa ku aadan mustaqbalka dimuqraadiyadda Jabuuti iyo kaalinta uga bannaan hanaanka xisbiyo badan oo ku loolama doorashada.
Waxay aniga iila muuqataa, horta dimuqraadiyadda la sheego waa cadaaladda. Cadaalad, dimuqraadiyadan cadaalad lahayn dimuqraadiyad maaha. Waxaa keentay maxkamaduhu inay ay maaragtay weli ay madax banaaneen haysan, taa aawadeed in ay dawladdu, gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, wax alla wixii quwad dalku lahaa oo dhan ba isaga ay gacantiisa kusoo biyashubatay. Taasina waxay keentay in macaaridku caburin lagu hayo. Dee macaaridka qudhiisu waxyaalo dhaliil uu leeyahay way jiraan oon aan ku dhaliilo annagu, oon de wixii qaldan aan u sheegno, dawladdana aan dhaliilo. Laakiin khaasiyahan dawladdu marka ay qofkay rabto ay iska xidhi karto, ay taasi horta dimuqraadiyadda way ka dheer tahay. Waxayna keentana dee cishooyinkan bu annaga aragnay in kicitaan badan lagu kaco dawladdii. Hase ahaatene macaaridka Jabuuti de wax mataqaanaa general ay ka hadlaan mahayna wax qayaxan oo programa ma hayaan. Masalan waxay ku odhanayaan koraanka korontada gogo-aysa ama koraanka go-aya waan hagaajinaynaa, laakiin siday u hagaajinayeen, xaggay ka keenayen lacagtay ku hagaajinayeen, farsamadii lagu hagaajinayay kama shaqadii sidii loo abuurayay iyo sidaasaan u abuuraynaa, cashuuraadkaabaan dadka ka qaadaynaa, xaggan baan wax ka qabanaynaa, ma yidhahdina waan samaynayno bari. Marka waxay kutusisaa taasi iyaga qudhoodu weaknesska jira in ay program ma haystaan.